Raadiyo jareer dal ha joogo, dibad ha joogo, meher ma dhiganayo, ismaba guursanayo, waa iswashayaan, caadi isku fuulfuulayaan, ilmahooda dhadhalana heeh jareer waay, heeh jareer waay. Diintooda waxay u malayaanba inaan liis guursanin. Diin kale haystaan, diin kale haystaan, diinta dadka maba haystaanba islaamka. Diin oo haddii laysku baahdo laysfuulaayo le waa iig, waa laysku yaacaa, qashtaa layska suraa. Masaajid ma galaan, wallaahi masaajid ma galaan, oo ma dukadaan, oo masaajid ma aadaan, oo salaad ma lahan, oo soom ma lahan.
Bismillaah, kusoo dhawaada janalkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Oo qasliga kama qabaystaan. Jareerta dhaqankooda fiiriya, dadka dhex degan la yaqaano, qasli kama qabaysanayso, oo waxaan ku iri masaajid ma aadayaan, oo salaad ma aadayaan, oo waxaan ku iri waa soo urayaan qurun, oo iyaga dhan waxaan ku iri shiirka iyo baktiga waa yaabaysaa, oo isma mehersadaan. Acuudu billah, asee dad caynayaan, daday wax ka sheegayaan, dad noocaase oo iyaga dhanba meher la'aan lagu dhalay.
Malyuun Rooble oo si xun u garbaashaysa beesha Jareerweyne.
Qabiil dhan oo meher la'aan ku wada dhashtaatiin, hal qof aa ka hadlaysin xataa, haddaa hal qof xataa wax sameeyo, qabiil dhan oo hal qof kasoo bax maa sheegaysid. Adinka kulligiin bilaa meheraatiin kulli. Weligay jareer oo jareer lagu meherinayo qasma bilaa dhadhacayga taa maarag. Qofka arkaa soo sheego, car aroos jareer soo sheego, ma jiro, ma samaystaan. Shiiq oo jareer wax ku meherinaya ma arkaysid.
Beesha Jareer Weyne hadda waxay social media isku dayooyaan inay garbaashaan beesha Abgaal Cismaan. Malyuun Rooblena waa kan ahay, qofkii Abgaal taabto, Malyuun Rooble mar walbo garabka Abgaal ayay taagan tahay. Weliba waxay tiraahaa Hiraab, ilmo Hiraab oo dhan aan u taaganahay, lama taabtaanna waaye ayay Malyuun Rooble taagan tahay. Beesha Jareer Weyne dhaqankooda ee noo sheegaysaa Malyuun Rooble, bal aan wada dhagaysanabo. Malyuun waan naqaanaa inay garbaashka aad ugu fiican tahay, ayna nixin markay timaada garbaash waalan oo culus ayayna wadaa. Social media waan ku naqaanaa Malyuun Rooble inay wax cafinin.
Dagaal Abgaal iyo Isaaqaa socdaa. Wallahi Isaaq waa geli lahaa hadda, laakiin ayaan dhaweetaan dhaawac halis u geystano. Hadday iga badbadiyaan ee aniga igu soo dardaraan, wallahi waa galaa, waa galaa, anima naxo. Isaaq hadday idab yeelan waayaan waa nii galaa. Ya Wacaasle iyo Habar Jecla lagu lahaa, Wacaasle Habar Jecla maa siman. Alla inaan laandheere ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Abgaal Cismaa inuu laandheere yahay goorma ogaadaa mataqaanaa? Waxaan ogaadaa marka Abgaal iyo Ogaadeen laysla simo, marka Abgaal iyo Majeerteen laysla simo, marka Abgaal iyo Habar Jecel laysla simo, marka may Abgaal Isaaq laysla simo, markii Abgaal iyo waxaan ku iri iyo Habar Gidirteena xataa laysla simo. Waxaa ogaadaa laandheeraha Soomaaliya dadka ugu laandheeraysa ugu magac dheerina ah. Sababtoo fiiri, Abgaal iyo Habar Gidir ma sinno, Mudulood iyo Habar Gidiraa siman, Abgaal iyo Majeerteen ma sinno, Hiraab iyo Majeerteena siman, Abgaal iyo Ogaadeen ma sinno, Hiraab iyo Ogaadeenaa siman, Abgaal iyo Isaaq ma sinno, waxaa siman Gorgaate iyo Isaaq, Gorgaate iyo Isaaq. Haddana Abgaal ay rabaan maanta si usoo socdeen Habar Jecle iyo Waceesle, Habar Jecle iyo Waceesle waa lafta ugu hooseysa. Habar Jecle iyo Waceeslaa siman markii la dhaho magac micnaha, laakiin dhalasho, laakiin magac waa ka magac dheernaha, waa ka geesana, waa ka taariikh fogna. Isaaq iyo Gorgaataa siman, Habar Jecle iyo Hiraabaa siman. Fiiri, Habar Jeclo iyo Hiraabaa siman, asaa Habar Jecle iyo Waceeslaa laisla siman. Bismillah. Marka waxaan ku idhaahdaaye laandheernimadeeda markaasaa ogaadaa ani.
Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Inikane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Hadda mataqaanaa oo tolkeen Habargidir markaa isdagaaleyni, Abgaal fiiriya soo u fiican yahay uu haddana u xun yahay. Habargidir dagaalkii markay noo soo wadato Soomaali, annaka Habargidir waa isla dhalanay, dad aad isugu dhowaanaa dhalasho markay imaado, dad waxaan nahay isaga dhow dadka dhan kaleeto markii la dhala, because hal odayo Hiraab la dhahaan ka imaanay, Shiiqaasha iyo Dudublaha aan ugu soo xoga. Waxaan nahay afar ilmo, waa afar wada dhalataan nahay.
Malyuun Rooble ayaa hadda waxay ka sheekeynaysaa dhinaca afarta hiraab ilmo oo isla dhashteen hadda ka horna Habargidir iyo Abgaal oo isdagaaleen iyo Soomaali weyn oo soo raacday iyo habka loola layskala celiyey, habkay isku dagaaleen ayay hadda nooga sheekeynaysaa Malyuun Rooble. Malyuun Rooble masdhihi karnaa waa naag history badan hayso. Yah, wallahi history adduun baa ku duuganya gabadha. Historyga xoogaa aan ka dhageysanaba oo Malyuun inoo hayso, ma fahanteen?
Afartaas marka labadaana reera dhibay, hadday wax isdagaalaan labadaana isdagaasho, haddii wax kale lala dagaalayo la bursaa labadooda isla bursado, haddii qabiil kale lala dagaala iyaga isla bursadaan, haddaa wax la walaaqaya labadooda walaaqo, haddii ciid dagaal la galaya labadaana galaan. Marka Habargidir dadkay noo soo wadata, marka qof Habargidir la qabto dagaalada, wallahi liiga sheekeey, wiil Habargidir marka nolosha lagu qabto lama dili jirin, waxaa la dhihi jiray no, ma la dilahayo nolosha haddii lagu qabto. Dudublaa dad noogu dhow iyo shiiqaal haddii la qabto musbaara madax looga kawinaya. Ka waran Abgal saas waay, waxaa looga kawinaya mataqaanaa dhalasho wuu noola siman yihiin, laakiin sababtoo anagoo u siman uu usoo raacay maxay tahay? Sababta uu anagoo u siman dagaalka usoo galay maxay tahay? Shiiqaasha musbaara lagu kawinaya madaxa, dudublaha musbaara lagu kawinaya, mursaha musbaara lagu kawinaya, Daaroodka kale haddii la qabto kaba daran, Isaaqa ka daran, musbaara wallahi Abgaal ku dilaya, xabad isagama khasaarinaya. Kan Habargidir oo la qabtane waxaa la dhahayaa waa laandheere in adeerkeedo inuu dilo rabo, laakiin uma suurto gelin, ma la dilaayo, waa la daynaya. Wallahi soo marka dadaa ogahay musbaarkaasay rabaan hadda, dadaa ogahay waxaa ka baqaa in musbaar lagu dilo, xabadba lagu khasaari waayo. Musbaar intaa lasoo qabto iyagoo guri dhis isdhahay, musbaarkiisa iyo buruskiisa le gay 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 gay, guri la dhisoo leh ayuu bacyee waa ku tuugaa musbaar xabadda ku dhufo gay gay in laga siiyo. Naga daaya far Mursada, wallahi Mursada musbaar lagu dilay. Qof kasta oo ka baxsan Habargidir oo la socday oo dagaalka lagu qabto musbaar ku dilay Abgaal.
Horta hal mid aan idiin sheego, libaaxa laguu sheegaya hal maro ciyaan fahante, libaaxadana hal maray hadashaa ee dhawaaqdaa, ma fahante? Inta ku daba dhunsan Farxiyo Kobayar waxaa leeyahay waqtigaa iska wada dhuminaysiin inay gabdhihiinii ee ka codbadisay inay raggii usoo wada jawaabayaan. Aada ugu faraxsana ee ragga xataa ay ku filan tahay, ma fahante? Ha ku isdhihin kontolee waaye, markay hadlaysa rabadaasay ka hadashaa, nin camal ay u dhawaaqdaa, ma fahante? Marka inta ku naxsan waxaa leeyahay brother ama kumitiga kusoo caytan ya ama soo nacnacleeya, waa wada daalaysiin. Curadka Hawiye waaye, waa karana kibir jabshe. Markay hadlaysa u fiiri, hal suniyaa u dheer, hal xabaa u dheer, kibir meeshay ka gaartay. Marka hadal waxba uga qaadi weyseene, maxaa ku samaynaysiin? Marka waaye kumentiyada le ku caytama inay libaaxad tahay, waxaa qirayso inta bukulaalo nyeec kasoo daba leh, ma fahmaysiin? Marka waa ku daba dhumaysiin. Naagtaan tagtay mar hore dhaqaaqda, ma fahamtay? Hawiyoo dhanay u hadashaa, ma fahmaysaa? Marka waa daalaysiin.